Qaybo ka mid a suuqii Bakaaraha ayaa maanta xiran. Maxay tahay caqabadda taagan ee qasabtay in ganacsatadu ay suuqii xiraan?
Dowladda dulqaadka ku yar, lacagay u baahan tahay iyadana.
Oo deg deg ah.
Dulqaadka maadaama uu ku yaray, waxay isticmaalaysaa haddana qaab aan lagu raadin lacag oo ah inay dadkii qoray iyo ciidan iyo wax lamida ay baqaradoodii tagaan. Arrimahaas oo isku biireen waxay kalifaysaa inay ganacsatadu waddankii ka guuraan oo saa la socoto lacag aan 1 bilyan ka yareen baa labadii sano ugu dambeysay Kenya gashay oo waddanka ka baxday magaalada Muqdisho. Midda kale ee meesha taal waxay tahay dadka canshuur bixinta daba socda ee dabagelaya baa dadkii sas ku ridaya. Micnihii ciidanka amniga ee Soomaaliya ee maanta noo shaqaynaya, ciidanka turbutaria awal xaq u lahaan jiray inay baaraan canshuur in la bixiyey inaan la bixin. Maanta waxaa laga yaabaa inuu booliis baaro, waxaa laga yaabaa inuu military baaro, waxaa laga yaabaa inay nabad sugid baarto. Aad iyo aad walaal u mahadsan tahay. Suuqa Bakaara waa runtaa, hadda aan kula hadlayan ka imid, waana xiran yahay intiisa badan. Waxa sabab u ahna aad markaan u baarnay isfahmi waa aad u weyn iyo koox rabta inay iska hor keento suuqa Bakaaraha iyo dowladda ayaa shaqadaas sababteeda iskale.
Waaya, marka aad fasiraad rasmiga ka bixiso, waxa dhabta ah ee laysku haystaa maxay tahay ama isfahmi waaga keenta?
Okay, isfahmi waagu waxa uu ka taagan yahay hadda weli waxa uu ka taagan yahay lacagta gadidda ama iibka gadidda la dhaho VAT ay u yaqaanaan dadku. Lacagtaasaa weli oo xoogaa muran ka taagan yahay. Sababta kalifaysana waxa ay tahay lacagtaas waxaa lagu bilaabay xilligii dowladdii hore, wasiirkii maaliyadda Bayle, in lacagtaa dekedda lagu qaado oo ay dan ugu jirtay dowladda Soomaaliya si deyntana looga cafiyo. Iyadoo halkaas ay maraydo, dowladdan cusub waxay soo rogtay in dadka shacbiga ee wax gadanaya ayaguna inay bixiyaan VATkii inay bixiyaan, oo sida la socoto dukaamada iyo suuqa magaalada inta badan waa ay bixiyaan lacagtaas. Waxaa timid marka bakhaarada badeecadda gadaya ayaga waxaa loo sameeyey merchant to merchant. Hadday gadayaan tafaariiq ay gadayaan, hadday jumlo gadayaan laakiin lacagtaa lagama rabo. Waxaa marka timid in bakhaaradii ay isku dayaan inay dhexdooda cayaaraan oo uu marka uu tafaariiq gadaayo iyo marka uu jumlo gadaayo la kala garan waayo, oo halkaas ay ka timid sidii waxaa loo kala sooci lahaa ee u baahatay in dowladdu ay soo saarto dee dokumentiyo af Soomaaliya ku qoran ay dadku ay ku fahmaan. Waxaa kaloo la sameeyey oo TCC oo laga rabo qofku inuu canshuur bixiye yahay inuu caddeeyo. Number baa loo sameeyey, numberkaas oo hadhowdii markuu tago xafiisyada dowladda lagu garan karo inuu canshuur bixiye yahay. Mushkiladahaas oo isku xeeran ayaa ganacsatadii isfahmi waa fara badan iyo dad war xumo tashiilo ka faa'iidaystay. Intaas ayaa sabab u ah asalka marka la eego maanta waxa uu suuqa u xiran yahay.
Waay, ma dowladdan dadka u jilcin waxa ay ka rabto, mise ganacsatadii ayaan diyaar u ahayn in ay qaataan awaamiirta dowladda oo weliba wax la fahmi karo loo sheegay?
Walaa, labadaba waa isugu jiraan. Fahamka canshuur bixinta dee dadka Soomaaliyeed 30 sano bay arrintaas ka maqnaayeen. Fahamka canshuur bixinta wuxuu u baahnaa dadaal badan waa lagu sameeyey, laakiin wuxuu u baahnaa in qoraallo fara badan oo af Soomaaliya Iyo wacyigelin la geeyo suuqa naftirkiisa, rugta ganacsiga shirar fara badan oo dukumentiga lagu qaybinayo laga sameeyo, wasaaradda maaliyadduna ay naga taageerta arrinkaas.
iyo wacyigelin dabcan.
Arrimahaas waa qabyo. Haddaa qofka weydiiso tiraahda canshuur bixiye ma tahay iyo ma tihid, numberaa lagu sameeyey, waxay u heestaan dakhliga bangigooda galaya, faa'iidul faa'iidadooda lacagta ay heestaan, waxaas in baaritaan lagu sameynaa oo markaas lagu daba kacayo oo la leeyahay lacagta xaggee ka keentay, midaan waa midda aad ka ganacsatay. Sidaa darteed waxbay qarinayaan, waa baqayaan ganacsatadii, waxay ka baqayaan wixii maadaama waxaan la aqoon dee waa caadi in laga baqo. Marka mushkiladaas isfahmi waaga ah ugu xoogan runtii waxa maanta ka taagan suuqa Bakaara.
Waxaan ognahay canshuurtan VATka ee gadidda la yidhaahdo, marka laga tago midda dekedega looga soo qaada ganacsatada, tan kale dowladdu bisha Agoosto sanadka hore soo rogtay shacabka ayay saarantay. Dhibka iyagu ganacsatadu ay ku qabaan maxay tahay lacag shacabka laga rabo?
Waxa ay ku qabaanaan kuu fasiri. Baqaarka waxa uu gadaa jumlo waa gadaa, tafaariiqna waa gadaa. Fahamka maxaa jumla iyo maxaa tafaariiqa aa naftirkeeda waxay u baahan tahay horta in la caddeeyo. Midda labaad waxa ay tahay, aniga haddii aan qofkii VATka ka qaado oo baqaar geeskaas ku yaalla uusan ka qaadayn, qofkii wuxuu aadayaa shacbiga ah meesha u raqiisan oo aadaya. Sidaas darteed waxaa u baaqanaysa 5%-ga u baaqanaysa. Marka suuqa Bukaarahana dee wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa laga hadlaya 400,000 oo waxaa laga hadlaya oo baqaara laga hadlay. Sidaa darteed qofkii ganacsatada ahay wuxuu rabaa inuu dhex ciyaaro arrinkaas. Wuxuu ku leeyahy, war haddaan aniga VATka dadkii weydiiyo, ninaan weydiinayna uu joogo, dee mushkiladaa meeshaa ka imaanay. Sidaa darteed in laysku qabtamaa qofka VATka dadka ka qaadaya kaan ka qaaday. Suuqa Bakaara isfahmi waagaas weyn u xiran yaha maanta.
Waaya.
Ganacsatadu waxay leeyihiin shuruudo dhowr ah oo qaarkood caqabada ku ah ganacsigooda ayaa dowladda dhinaceeda ka yimid. Marka dowladdu ma waxaan ahayn canshuurtii ay rabtay ee 5% ah ayay ka raadinaysaa? Qof kasta maxay tahay caddaynta looga baahan yahay haddiiba mar dowladdu ay si toos ah canshuurta ula baxdo marjantigiisa? Taa miyaanan ku filnayn caddayn?
Walaal macaan, canshuur bixinta iyo qaabka loo qaadayo iyo fahamkeeda weli waktiga qaadanaya 100% in la fahmo. Midda kale ee meesha taal waxay tahay dadka canshuur bixinta daba socda ee dabagelaya baa dadkii sas ku ridaya. Micnihii ciidanka amniga ee Soomaaliya ee maanta noo shaqaynaya, ciidanka turbutaria awel xaq u lahaan jiray inay baaraan canshuur in la bixiyo inaan la bixin. Maanta waxaa laga yaabaa inuu boliis baaro, waxaa laga yaabaa inuu military baaro, waxaa laga yaabaa inay nabad sugid baarto, oo suuqii intiiba ay dhex joogaan oo qoray ay wataan. Sidaa darteed dadku waxay u arkaan wax laga xoogayo waxan oo aan la fahamsiinayn oo aan dani ayaga ugu jirin, oo berri qofkii canshuurta bixiya qof kale wuxuu uga fiican yahay aynan fahamsanayn. Marka canshuur bixintu mushkilad weyn bay maanta ummadda Soomaaliyeed ay sida qaabka loo fulin lahaa ayaa ka taagan.
Waay, canshuurtan faadka markaad eegto, Cabdi, ma kula tahay in ay tahay canshuur fahamkeeda iyo fulinteedaba ay adag tahay oo ahay dowladdu inay siyaabo kale arrimaha canshuur qaadista uga fikirto?
Aad iyo aad. Micnihii waxaa moodaa iyadoon amnigii dhul la xasilin 100% oo qofka Soomaaliga ahi baqaarka leh ama hantida leh oona u baahnayn inuu lacag aan canshuur ahayn uuna bixin. Markaan aniga canshuur bixiyo, amnigayga guriga, amnigayga baqaarka, amnigayga jidka aan marayo, hantidayda laamiga socota 100% haddaysan dowladdu ku filnayn, dee qofku canshuurta sababta u bixinayo ayuu isweydiinaya. Waana mushkiladoo dowladdiina ma noolaan karta canshuur la'aan, oo dowladda canshuuray u baahan taha, annaga dhanna waa waxaan raalli ka nahay. Ha yeeshe qofka wax gadaaya oo faa'iidada raadinaya, sida la socota suuqa Bakaaraha dee maanta waa maalmaha ugu liito xagga oo faa'iidada laga helo suuqa. Hadda weliba maanta iyo inuu xiran yahay waa bishii Shacbaan oo ay ganacsatadu wax badan faa'iidi lahaayeen, wax badan laga gadan lahaa. Waxaas waxa ay ku salaysan yihiin marka war aan canshuur bixiye, maxaa aniga igu soo noqonaya? Dadku marka waxay u baahan yihiin si inaan la yaraysan canshuur bixin waxa ugu dhibka badan oo dadka in la fahamsiiyo u baahan, waqti badanna la geliyo, saxaafadda iyo dowladda intaba ayaa muhiim ah.
Waxa maanta taagan ee ah ishaysiga ganacsatada iyo dowladda, eedeeda ma waxaa leh dowladda oo dhinaceeda ayay ka imaanaysaa mise ganacsatada?
Labadaba way ka imaanayan, walaal macaan. Aniga agaasimihii guud ee rugta ganacsigaan ahay, waxa aan ka sheegaya ganacsatada waa wax jira. Ganacsatadu fahamka ay fahmayaan canshuurta bixinteeda iyo qaabkay u bixinayaan iyo canshuurta noocyadeeda kala duwan mudday u baahan tahay in la fahamsiiyo. Dowladda dulqaadka ku yar, lacagay u baahan tahay iyadana.
Oo deg deg ah.
Dulqaadka maadaama uu ku yaray, waxay isticmaalaysaa haddana qaab aan lagu raadin lacag oo ah inay dadkii qoray iyo ciidan iyo wax lamida ay baqaradoodii tagaan. Arrimahaas oo isku biireen waxay kalifaysaa inay ganacsatadu waddankii ka guuraan. Oo saa la socoto, lacag aan 1 bilyan ka yareen baa labadii sano ugu dambeysay Kenya gashay oo waddanka ka baxday magaalada Muqdisho.
Marka ganacsigiyaa xirmayaa leedahay?
Ganacsigiyaa sii yaraanaya maalin maalinta ka dambeysa.
Oo waddamo kale u guuraya.
Oo waddamo kale u guuraya. Maalinka dambe waxaa imaan doonta dee cid canshuur laga qaadaba in la waayo.
Maxay tahay caqabadda ay ganacsatadu uga guurayaan dalka iyo ganacsigaba?
Waxay tahay qofkii ay ka filayeen inuu ayaga amnigooda ilaaliyo oo canshuurtii inuu bixiyo inuuna bixin loo soo diray inuu kontaroolo baa wuxuu u isticmaalaya hubka oo wato iyo dowladnimada uu labisan yahay inuu ku baado oo laaluush ka qaato oo dhibo oo mushkilad uu ku furo dadkii. Sidaa darteed dee ganacsiga duusan faa'iido lahayn waayo looga shaqeynaa.
Marka dowladda ganacsatadii cabsigelin ayay ku haysaahe, uma dhimrinayso mana dareensiinayso in waxa ay bixinayaan ay tahay wax waajibka oo looga baahan yahay dalkan faa'iido ah.
Canshuurtu inay waajib tahay oo dalkaaga inaad u dhibrido oo dalkaaga xaqa kugu leeyahay aad bixido waa wax diiniyana, waay waa wax xaq lagugu leeyahay.
Sidaa dowladdu ma u dareensiinaysaa?
Dowladdii baan laakiin waxayna u maraynin jidkaas, uma marayso. Sidaa darteed ninka ganacsadaha shacbiga ah wuxuu dareemaya qof la xoogaayo, la qasbaayo, canshuurtii waxba usoo celinayn. Waay aan u bixinaa haddii aan awoodo waa ka dhuumana, waa xadaa, waxaasa qalbigiisa iyo maskaxdiisa gelaysa.
Waay, ganacsatada qaar waxay leeyihiin waxaa la yidhi akoonadiinna iyo soo gudbiya qarashaadka idin soo galay iyo dhaqdhaqaaqiina.
Aad iyo aad.
Taa waajib ma loogu leeyahay?
Waxaa jira in loo sameeyey nambaray leeyihiin maanta ganacsatadu, nambaradaas ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga kula xiriiraan. Waxay aaminsan yihiin in nambaradaas ay kalifayaan oo ah waxa dareenka hadda dhaliya ugu weynba in la baarayo akawnadooda, In la baarayo ganacsigooda faa'iidada ay heleen, in shaqaalaha u shaqeeya baaritaan uu ku socdo, laga rabo xataa naftirkooda inay canshuur ka bixiyaan. Waxaasoo isbiirsaday faa'iiday ujeedi laayihiin. Marka waxay kalifaysaa inay ama iska tagaan ama ay buuqa hadda socdo xoog uu yeesho.
Waxaad tidhi dhacdooyinka noocaan ah in ganacsiga la xiro mararka qaar dad ayaa ku lug leh oo ka shaqeynaya inay fowdadaasi dhacdo. Marka maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, rugta ganacsiga gobolka Banaadir aa jira. Labadaas jid baa ganacsatadu ay maraan. Maanta suuqa Bukaaraha ay xireen labaduba kama mas-uul ah. Hadda ka hor annagu in la xiro Mana ka warqabin, mana loo soo sheegin.
Lidima soo sheegin.
Xalay 6da saac markaan seexday ma aanan ogeyn waxaa jira. Markaan baarnayna dad runtii raba inay iska hor keenaan shacbiga Soomaaliya iyo dowladda, ganacsatada Soomaaliya iyo dowladda ayaa ka shaqeynaa. Waxaan rajayn dadkaas inay nabad sugiddu ayagaa yaqaan sida loo baaray ay soo helaan.
Marka Ma ganacsatada dadkaasi ma soo Ayaa jira.
Dadku waa ganacsato wey. Ayaa jira.
Oo ka shaqeynaya arrintan dabcan.
oo ka shaqeynaya inuu suuqu xirmo, dowladda iyo suuquna iska hor yimaadaan iyo shacbiga.
Waxaa nagu maqaalaha in wax iibsiga uu yaraado, oo markaad eegto ama aad la kulanto ganacsatada ay kuu sheegayaan in maalintii o dhan ay aad u yar tahay wax ay iibiyaan. Sida adigu sheegtana lacag dabcan 2 bilyan ku dhow ama 1 bilyan iyo baraad dalka ka baxdaa tiri, oo ganacsigii wadamo kale ayaa loo rar oo qudhooda dee canshuurtaasi ay waajib ku tahay sifuha kala duwanaaday. Maxay tahay caqabada guud ee sababtay in wax iibsiga uu yaraado, ganacsatadiina ay qarka u saaran yihiin inay xiraan goobahooda ganacsi oo qaarna ay xireen aad tiri?
Walaal, waxaan markhaati ka ahay maanta magaalada Muqdisho haddaa dhex martid, dadka wax iibsan karaa aaday u yaraadeen. Ganacsi wuxuu shaqeeyaa haddii cid wax kaa gadan karta ay magaalada ku nooshahay. Dadka wax gadan karaa sii yaraanaya maalin maalinta ka dambeysa magaalada Muqdisho. Taasina waxay kalifaysaa dee cid wax iga gadanay haddaan waayo in ganacsiga numberkii aan keeni jira ama aan yareeyo ama meel haddii ganacsigayga uu ku bulaalayo inaan aadoon u cararo. Waxaa kaloo tartan kula jira dekeda kalea kula jira Xamar dekedeeda. Maanta suuqa Bukaaraha marka aan tegay waxaa indhahayga la ii saaray saliid ka timid Garacad, Hobyo, laleeyahay wataasaa canshuuray soo bixiyeen male, mana la tartami karna annaga. Sidaa darteed oo ka jaban midda Dekeda Xamar ka soo baxda ka jaban ayaa dhex taala suuqa Bukaaraha oo baqaarada ku jira oo jumlo loo gadaya.
oo ka jaban midaan dekedaa dhow ka timid.
Anaa hor istaagay, anaa la yidhi wakaas saliidaga oo ka timid waayo Hobyo iyo Garacad ka timid. Marka micnihii balansiga canshuurta iyo
Ayadoo weliba intaas soo martay oo jidkaas iyo
jidkaa dheer iyadoo soo martay ka raqiisan tahay midda dekeda Xamar ka soo baxday ayay ka raqiisan tahay. Sidaas darteed wax kala gadashada hoosay u socotaa, dadka wax gadan karana waa ay sii yaraanayaan. Sidaas darteed magaalada Muqdisho dhib weyn oo xagga ganacsiga xagga ganacsiga ka jira?
Maxay tahay sababta yaraysa aad leedahay inay dadku wax gadan waayaan?
Micnihii fiiri, dadka shacbiga Soomaalida ee wax gataa laba meel ay wax ka soo galaan, mid saddexaad ma haystaan. Labada meel waxay tahay qof qurbaha jooga oo $100 usoo dira iyo wiil guriga ka shaqo tago dowladda u shaqeeya ama private sectorka naftirkiisa oo aad wax u shaqaalay u shaqeeya. Numberkaas markuu sii yaraadaba dee cidda wax gadan kartaa yaraanaysa. Sidaa darteed Muqdisho maanta waxaa ka muuqata in Soomaaliya dadka shaqa la'aanta ay number aan caadi ahayn ay tahay. 80% ummadda Soomaaliyed ma shaqo ma haystaan.
Waay, caqabadahan waa soo laalaabteen ganacsatada u dhexeeya iyo dowladda. Aadinku waxaad tihiin xariggii isku xiraayay dowladda iyo ganacsatada.
Aad iyo aad.
Xalka maxaad u aragtaa?
Halka hadda markii aan soo baxayna waa loo fadhiyey oo way is hor fadhiyeen runtii. Amniga iyo canshuuraadka iyo suuqa Bukaaraha madaxdoodii waa is ag fadhiyeen, iyo gobolka Banaadir ganacsatada rugtooda ganacsiga waa is hor fadhiyeen. Waa aan booqday keliya saakay. Macnihii xalku waxa uu ku jiraa marka fahamka bixinta canshuurta in ay dadka shacbiga ah ee ganacsatada ah 100% in la fahmo, baqaaradooda loogu geeyo buugaag fasiraya arrinkaas in loogu geeyo oo wax dhibaato ah inaysan ku qabin loogu geeyo. Waxay u haystaan in la jaajuusayo, waxay u haystaan in kaanadooda la baaro, waxay u haystaan lacagta soo gashay miday diraayaan in mashquul lagu yahay. Sidaa darteed baa kaashka uga socda Xamar uga baxa. Marka waa in dadkan la fahamsiiyo, la yidhahdo maya, annagu idinkuma mashquulsanin, akawnadiina kuma mashquulsanin, dembi baaris iyo daba socod idinkuma hayno. Waxaan rabnaa in canshuurtii la bixiyo oo keliya, waana sharaf iyo dadnimo laydinku siin doono abaalmarin iyo inaad ka fiican tihiin qofka aan canshuur bixin. Hadda laakiin dadka waxay u arkaan in nabad sugid iyo maadaama ay dhex joogto in baaritaan lagu hayo, in lacaga inay lahayn oo si khaldan oo madow kusoo gala inay hayaan. Mushkiladaasaa suuqa la geliyey. Sidaa darteed ganacsigu dhibaato weyn u qaba hadda.
Waay, dowladdu inay ogaato dhaqdhaqaaqa ganacsatada ayadoo ka fiirinaysa mid amni iyo mid canshuur bixin, dee waxba kuma jabna Soomaali, Cabdi, marka la fiiriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, maxay ganacsatada u dhibsanayaan midda aad leedahay adigu?
Midda ah lacagtan oo dowladdu way ku saxsan tahay inay lacag madow, lacag fidna lagu abuuray, lacag dhibaato abuureysa inay soo gasho Dadka ganacsatada iyo suuqyada inay soo gasho, dowladdu inay baarto, dee waa mas-uuliyad saaran waa. Intii nadiifka ahayd baa hadda cabsi weyn ay ku abuuray arrintaas. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa qofka canshuur bixiyaha ah ee waxa uu keenay iyo waxa uu gaday lala socdo in la siiyo kalsooni buuxda oo ku shaqaysto. Dowladdu waxa ay daba socoto ee baareedana inaysan ahayn waxa ay iyagu nadiifka ah oo shaqadooda ay ku qabsanayaan, wax lacag la dhaqaayo madow oo cid kale leedahay oon la aqoon meelay ka timid, waayo midda ay dowladdu daba socoto. Sidaa darteed qoraallo badan iyo isfahamsiin badan iyo sorfadhiisi fara badan ayay Arrintaasi u baahan tahay.
iyo wacyigelin in la sameeyo badan. Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato oo aan la helin xal iyo isbeddel wax looga qabanayo, maxaa dhici karaad qabtaa?
Suuqa Bukaare xalkiisa uu imaan oo wax hadda oo daahi doona ma ahan. Ha yeeshe ee midda dheer ee ah in ganacsiga Soomaaliya ganacsiga ku noosha, in ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho waa magaalada ugu ganacsiga fiican uguna dad badan waddanka Soomaaliya, in ay magaaladani ganacsigeedu xasilan yahay, la og yahay qofka ganacsadaha waajibaadka saaran, waxa dowladdu ka rabto, waxa dowladdu u taraydo, haddii la caddeeyo si fiicanna dadka loo fahamsiiyo, aniga waxay ila tahay way xasilaysaa arrintaani, wax dhib ma jiraan.
Xaalad dowladda looga baahdo inay waxay dadka ka qaaday ku celiso bulshada ma gaartay markaad eegto qarashka ay qaadayso?
Dowladda Soomaaliya waqtiga xaadirka ah in ay amnigii Soomaaliya isku dayeyso inay sugto shaqo ugu filanba. Dadku marka inay ganacsatada ay fahmaana la rabaa waxa laga qaadayo in la kala hormarinayo mushaharka bixinta ciidamada amniga, mushaharka bixinta shaqaalaha dowladda. Hadday dowladdu ku guuleysan lahayd baaba wax dhan ah. Waxaan ognahay dee dowladdan la soo shaqeyn horay in la kabo 24-ka saacadood dowlada ajaaniba ay kabaan, ceebay nagu taha. Marka waxaa la qaataa in dowladda la siiyo waxa ay suuragal ah ee canshuura ee bixi kara in la bixiyo, si waddankana u xasilo, isku filnaado, isku kalsoonaado, ganacsiguna uu markaa kor u kaco, dowladdu dad badan ay shaqaaleydo.
Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galay. Cabdi, aad baa umahadsantay.
Adaa mudan, walaal macaan.